Qof dusha kama saarno, laakiin waxa ay isku dayeen inay sameeyaan ama waxa ay ka dawareegaan inay sameeyaan, it's not a normal case, ma aha wax normal case ama wax lagu kaftama ma ahan. Waa wax dadka ay ku kala dhintaan.
Akhrista meeshaas maxaa ku qoran? Caruush teemkaas baa gabadhaas darteed xabsi loo geeyay niyo. Ani caddayn baan keenayaa. Cid difiri kartana ma jirto.
Dhegeyso,
Waa loo xiray, xabsi baana loo geeyey gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horeyn intaa muuqaalkan ugu gelin sidaan la socota updatekan subscribe sar soo muuqaalkan like wanaagsantihiin. Sida muuqaalka kusoo aragteen, waxaa doonayaa the first one ama markii ugu horeysay inaan ka hadlo arrinta Aruush ee la wado TikToka. Aruush wuxuu ku jiraa kiis halis ah ayaa micnaha lugaha loo geliyey oo u eg mid lasoo maleeyay. Horta ugu horeyn aniga Aruush isma garanayno, saaxiibkiisa miihi, qabiil ku difaaci maayo, laakiin intaan ka garanaya Aruush waa nin wanaagsan, dadka xanuunsan xataa caawiyo. Waxaa ku ogeen wiilkii mardhow ku geeriyo jiray dalkaas South Africa, magaciisa waan ilooway. Wiilkaasi siduu u garab taagnaa ilaa uu ka geeriyo markhaatiga ka ahayn. Waa nin inta badan dadka masaakiinta caawiyo. Horta Aruush arrintiisa xagga dhig. Waxaa jiraan dad fursad u arko qofka markay dhibaato soo wajahdo ka faa'iidaysto. Yacni waxaa jiraan dad aan kusoo aadi karin markii adiga kaligaa aad tahay misna aad dembi ku jirin, laakiin ka faa'iidaysanayo markii aad adiga dhiiqa gasho.
Akhrista meeshaas maxaa ku qoran? Caruush teemkaas baa gabadhaas darteed xabsi loo geeyay niyo. Ani caddayn baan keenayaa.
Dhegeyso,
Cid difiri kartana ma jirto. Waa loo xiray, xabsi baana loo geeyey gabadha.
Aan akrinay, aamus.
Akhrista waa taasaa.
Aamus. Sheekh Caruush Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada aadka looga yaqaano ayaa lagu soo warramayaa in maanta la soo taagay maxkamad ku taalla gobolka Eastern Cape ee waddanka South Africa. Waxa ay dadka reer Eastern Cape hadal hayaan in loo haysto dhacdo la yaab iyo amakaa ku noqotay maqaalkeedu, maxay ku noqotay maqaalkeedu, islamarkaana aysan ka filayn shiiqa. Qof dadkaasi ka mid ah oo gaar walaalaha la hadlay, website-ka lahaa gaar walaalaha la hadlay ayaa inoo sheegay in shiiqa maalinnimadii sabdiga laga soo xiray gurigiisa oo ku yaala xaafadda Malabar ee magaalada Port Elizabeth. Waxa uuna aad uga gaabsaday inuu noo bayaaniyo sababta keentay xarigga shiiqa. Wixii faahfaahin ahna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.
Waayahay, meel ii dhig marka, meel ii dhig. Walaac kalaan soo wadaa, sug, ii sug. Soomaalidan waa istubidiin mugt. Ii sug dankeena. Waayah, meeshaas akhriya marka. Maxaa ku qoran? Gabadhaa maxay leedahay? Gabadha waa taasaa magaceede, cunugana waa kaa, sawirkiisana waa kaa, sawirkeedana waa kaasaa.
Aamus, aamus. Ayaan Faarax baa gabadha lagu magacaaba. Waxay tiri qaarkiin ayaa weli difaacaya oo faallooyin iga bixinaya. Haa, waad ka baxdeen wakhtigaas markii ay dhacday, laakiin waxaan helay caddaymo aadan beddeli karin. Caddaynta aniga kaligay ayaan korin doona ilmahayga oo aan u noqon doonaa hooyo wanaagsan. Ilaahay garab ha kula garab galo. Gabdha waa dhintay, ma jiraan qabiil lagu difaaca ninkaas.
Haye. Ha ku raaxaysta marka.
Aruush marka waxaa loo haystaa ama lugaha loo geliyey kiis ah gabar buu kufsaday, wuu uureeyey. Dad qaarna waxay leeyihin wuu kufsaday, dad qaarna waxay leeyihin ma kufsan, gabadha wuu u tegay isla markaasina uur buu u saariyey, wuuna ku inkiray. Aruush marka markii arrintaas soo baxday, dad isqarin jiray ayaa isagii hadda kusoo jeesta. Marka dadka qaar nima ragga maba ahabo, because markii aad adiga shakhsiyan tahay kuma soo aadi karaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan adigoo dhiiqa lagu geliyey, adigoo dagaal ku jiro ayaa dhanka dagaalkaaga furayaan.
Koonfur Africa nin dhalinyaro intaasoo sano ku noola ahaa, ama aan fiicnaado ama aan xumaado, labadaba qof dusha kama saarno. Haddaan qof fiican ahay iyo haddaan qof xun ahayba, labadaba qof dusha kama saarno. Laakiin waxa ay isku dayeen inay sameeyaan ama waxa ay ka dawareegaan inay sameeyaan, it's not a normal case, ma aha wax normal case ama wax lagu kaftama ma ahan. Waa wax dadka ay ku kala dhintaan, waa waxay dadka isku dilaan, waa wax qofka dignitygiisa iyo sharaftiisa iyo maxaa la dhihi jiray iyo xorriyaddiisa uu ku waayo. Haddii caawa wixii ka dambeeya aniga tixsi korkayga saaran xitaa laga duuliyo ama uu iskiisa uga duulo, dadka loo aadi lahaa waa la yaqaanaa.
Qof kasta oo soo hadlay, qof kasta oo soo hadlay oo sida inuu aniga qol igula nool yahay, guri igula nool yahay, sariir ila seexda ama
Aruush marka ani ahaan waxaan ku garanaa nin wanaagsan, waa bilaadan. Ani dhihi maayo Aruush ilaa waxaa ma samey karo, wuu samey karaa, waa bilaadan, waa nin raga, waa nin dareen leh, waa nin waxba ka suurtoogaan. Laakiin dhan kaleeto waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed waa garanayaan, waa samafale, waa nin xitaa wadaada. Marka isdhihi maayo aniga Aruush maanta waxaas wuu sameeyey, dhan kaleeto wuu samey karaa. Laakiin waxaa aad iyo aad ula yaabanahay dadka arrinkan buubuuninayo oo leh Aruush hala xiro, xabsi hala dhigo, waa dembiile, gabar buu kufsaday. Dadkaasi haddii backgroundkooda dambe la fiiriyo, waxaa laga yaabaa ma dhici karto dembiga Aruush loo haysto mid ka daran inay ayaga galeenba. Soomaaliya hal xabo aan iska ilaalino, siiba nimanka ragga ayaa arrintan u badan. Nin ragga haddaad tahay, nin kale ciil u qabtid, ninkaasi aad ya inta uu banaan yahay oosan dembi gelin aad, laakiin ninkaa u tubaraacin markii oo ninkaasi dhiiqo galo amba arrin loo haysto, macnaha ka faa'iidaysan, ha u arkin jaanis. Dhan kaleeto arrintuu qabiil loo bedelaa ujeeda. Hadda fiir ninka weyn, Ilaahay weyn wuxuu ku hadlaya, bal fiir.
Lafooyinta Hawiye meel walboo joogtaan waa idin salaamay. Salaanka bacdi waxaana leeyahay nacasya nacasya dhaleen oo naga dhashay ee maaragtay waxaan arkayay loo soo adeegsaday Caruush. Horta idinka inku dheeraa maaya, ma fahante? Iska shaqaystaa, waa la shaqaystaa, ma fahante? Wuxuu yiri lacag waa cuno soo wuri doorashadan ani igu shuba adeerkeeya yiri, ma fahante? Lacagtiina cuno, ma fahante? Laakiin Caruush beelweynta Hawiye ayaa garab taagan, ma fahante? Lixda liibaantaa garab taagan, idinka inayni joojima mana inayma joojin doonyo. Midda labaad, Daaroodka meesha ku suuroohayo Ogaadeenku u badanaa u sheegaan. Shala markaa ayna lahay ma xasuusatiin mid tanoo kale waa imaanaysaa, ma fahamte? Taa milyuun ku fiirsanaysin waa imaahe. Ninkii yimaadana gadaalaa marsana, anugu maba ka hadlayiba, waa ku sameey iyo kuma samayn kama hadlaa, ma fahamte? Gabdhaha maa kala xanuun badan, gabdhaha maa kala xanuun badan. Taa milyuun ku fiirsaysiin soo maaha, ma fahamte? Hadduu sameeye xataa lalama hadli karo. Waa nin Hawiya, xaniya Hawiyuu saaran yahay. South Africana waa isla joognaa niyow, Ogaadeenow, South Africa waa isla joognaa ama heer qaxayow, qofaad wax ka qaadi kartiin ma jiraan. Gabdhaha kalama xanuun badno.
Ninkaas saa ujeedaan arrinta qabiil u rogay, gabartooda qabiil ma laha. Gabadhaasi Aruush waxaa laga sheegtay sax tahay, anigu arrinta qabiil ka dhigi maayo. Ninkaa wuxuu leeyahay Aruush waa nin raga, gabadhaasi oo uurka u yeelay waa gabar qabiil ahaan anaga naga soo horjeedo, waa doqonnimo, gabar qabiil ma gasho, arrintaa qabiil ha u bedelina. Okay, tale ahaanteed waxaa dhihi lahaa arrintan sida ugu wanaagsan ha loo baaro, sida ugu deganna ha loo fiiriyo, ayadoona Aruush la dulminaynin, gabadhana la dulminaynin, si dhexdhexaad ah oo Alla idinku ogyahay ha loo baaro. Midda kale, haddii arrinta ay tahay uur, uur waa fududahabo ya, uur waa easy. Haddii oo isaga leeyahay, haddii uusan lahaynba way kala caddaa kartaa oo waa la ogaan karaa. Cunugaasi banaanka imaado, DNA a jiro, yaa DNA inkiri karo? Cidna inkiri ma karto. Kadibna qofkii dembiga lahaa lagu qaado. Haddii gabadhan dembiga lahaato ha lagu qaado, haddii Aruush oo dembiga lahaadona isagana ha lagu qaado. Waa intaa.